Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu u mahad celiyey guud ahaana bahweynta saxaafadda sidii wanaagsanayd ay u soo tabinayeen doorashooyinkii dalka looga dareeray maalintii shalay ahayd, wuxuuna saxaafadda ku ammaanay doorkii dhexdhexaadnimada lahaa ee ay ka qaadatay inay doorashooyinkaasi ku soo tabiyaan hab wanaagsan oo isku dheelitiran.
Waxa aan rabaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen warbaahinta Somaliland inaan ku hambaleeyo, inaan mar kale idhaahdo waad ku mahadsantihiin, waan idinku hambaleynayaa sida xirfadu leh ee aada uga soo tabiseen dhacdadii weyneyd ee shalay dhacday, waddanka ka dhacday, ee ku saabsanayd doorashada labada gole ee isku sidkanaa ee Somaliland guud ahaanba goboladeeda looga dareeray, oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha daqiiqad daqiiqad ay bulshada u helaysay, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay bulshada Somalilandba, oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo arrintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay ka bixisay. Marka waxa aan hambalyeynayaa guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa iminka ay uga qeyb qaadanayaan doorashooyinka. Xilligii ololahaynu ogeyn kaalinta ay ka qaateen, xilligii ka horreysay baynu ogeyn xulista, ilaa aynu soo gaadhnay maalintii shalay ahayd ee dhacdada weyn ee waddanka ka dhacday, oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyaasha Somaliland, saxafiyiinta Somaliland ay uga howlgaleen arrintaasi, oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii lasoo xidhayeyba cidda daqiiqad daqiiqada usoo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Somaliland. Markaa waynu ku hambalyaynaa dhacdadaasi.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, waxa uu saxaafadda uga digay inay bulshada u baahiyaan warar waxma kama jiraan oo ku saabsan natiijada doorashada, isagoo komishinka doorashooyinkana ugu baaqay inay warbaahinta xog ka siiyaan halka ay wax marinayaan si looga digtoonaado in bulshada loo gudbiyo warar waxba kama jiraana.
Waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugaya ay tahay commissionka doorashooyinka, cidda wax laga weydiinaya inay tahay hay-adaha arrintaasi ay khuseyso, haddii ay commissionka tahay, oo haddii markii commissionka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasha timaado cidda loo weydiinayaaba commissionka iyo ay noqonaysaan hay-adihii garsoorka. Marka maadaama oo tacabkii bulshadu ay gashay aynu sugayno xilligan, waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba, in arrintaasi aynu aada uga taxadirno natiijada sugisteeda, oo cidda aynu wax ka weydiinayna ay noqoto cidda arrintaasi ay khuseyso. Marka inaynu ka taxadirno war kasta oo been abuur ah oo xilligan bulshada lasoo dhex dhigo oo noqonaya mid dhibaato ku keena tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay muujiyeen ee ay ugu dareereen doorashada. Waxaan commissionka iyo mas-uuliyiintooda aan ku dardaarayaa in ay xogta ku saabsan doorashooyinka ay bixiyaan oo ay la wadaagaan saxafiyiinta Somaliland, ay la wadaagaan warbaahinta Somaliland, si arrimaha yaryar ee haddii xogtiina la waayo ay bulshadu rumaysan karto ay meesha uga baxaan. Waxaan usoo jeedinayaa commissionka doorashooyinka mas-uuliyiintiisa, inkastoo mashquul fara badan iyo culeys fara badan uu jiro, haddana in xogta la siiyo saxafiyiinta Somaliland si aynu uga taxadarno in tacabkii iyo dadaalkii bulshada Somaliland uu wax kale soo dhex galo amaba warar been abuur yahay ay suuqa soo galaan.